Wali inta ku salaamay shangamaas dadka geeka intan iska kooy, shirkan jaraa'id in iska kooy, dadkaasoo ku kooban odayaalka dhaqanka, nabadoonnadii tay, walgorodka, culmaawdiinka, hooyooyinka, saxaafadda, guddoomiye ku-xigeenka degmada Xudur, guddoomiye ku-xigeenka lamaad degmada Xudur, Raxmo Nuur Dheere, dhammaantiin waliba waasan salaame, wali sinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, war la qaba heese male, wali layla qaba, wayla ree gurbaga hore e kan demba kan hore e sahangaad yeyley doogan dad walgorod ee ku hadalay hadafkiiyoonay ujeeddadana wal fahmi. Lambar 1, shirka wali intan kuma hadnagaane 98-kii oo ha ka howlanaya maalmahan dib u heshiisiinta ha ka howlanaya guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool, amniga iyo siyaasadda Eedan Ebdo Abaaray iyo odayaalka waliba waaha 98-ka iyo guddiga hataba nabadeynta ka hoolan arramoogayo waliba yoo ha ku shaqeeyeen meelii ankafaylahaaytinaha arrimoyo hata geeka ku dareeran wali la askiraysaban ismuude dib u heshiisiin walbadan alla haskadha dhawaay dhammaatirsho iyoonay waliba ha gunaanad iyona ha dhowye. Wali inkuma hadeliyaane sidii oo dhabar adeega lahaayay dadkii yoo ahaayay nabadahan ku shaqeeyaan ka taageeraan. Kulankan way waaha isxog waraysiga walina iska jare taageera oo nabada laka taageeraw, nabadaasa taageeraan. Ee una waqti badan oo deegaankan waliba waa 98 xillo badan oo iska raran ee hamareen iyo tafajiyaa lahamari waqti oo dadkan oo hal meel hallan la iska iyiino kontarooladan dhan hirinyiino jidite an furonayne wali lahamarayha dadka dhan wada askar eyinga lahamari wayaas la halgami madiyeedahay wali linkula jeeday dalkan intee cadowka laku horeeyo dadka madaasay roogaano bermageydada ah iyo dadka ha dhibaatoodiiba laisla noolado hatana nabad laka noolado waliba ayaa linkula jeeday. Ma inkula jeedna intii waliba halganka isuga ah iyo shaqadii dhabka badan aytay lahasla mari madiyeeda mari dhalay meeli geeka jiditee la furay, waqtigii lis waraysada faday walaay demba la dhammaatiro fadi madii bahalaha roogdo intii lahaska dabagediyo dad waliba waa hoolojo iyo danoojo haysadi amba banaanee jari mase fakero kale madaas ka shaqeeyay intii madiyeeda hatana dadki lika dilo waliba waa lanki ha shaqeeyay la ada ma mudaniidiy, muslumba ma ihiidiy, xaqna ma lihiidiy, waliba waa deegaankan waliba waa la aro dhisgumaada ma mudanayna dadkan oo geeka intan iska kooy odayaal dhaqan oo 70 jare ah roog ilaa Cabdillaahi Yuusuf ha shaqeeyay, lankanka yar 15 sano, 13 sani ha shaqeeyay oo waliba waa deegaankan ha ku shaqeeyay ilaa madaasay waliba waa dhib fara badan iyo dhibaatooyin allah mari. Arrintiyeedahay wali la arey gaala dhatis gaalo oonka dile dad wali inta fadhiya waliba waa agoon ah oo halganka ha ka dhamadeen waliba waa gabro ragi gabi halganka ha ka dhamadeen owlaad agoon ah haysadaan roog rag waliba waa lan alan shay la diliyaa fadhiy lan walaal shay laha dilay halgankaas ha ka dhamadiyaa roog rag ha dhaawac miyaa rooga walaagas dhan madan mas-uuliintii oo dowladda yaantiyada dadkaasay qiimayto la abaalmariyo dadkaasay ya mudanaayaan ma mudanaayna intii walki dilay gaaska laka dhaweelay laaro dadkan waliba la baaba'iyo amba bahdalaad laka soobayo ma fay lahayn arrintiyeede wali la array lanki walgordaw lama lama lafaada la seeto isu hasku naga oo balan walgorodan hayna Ilaahay nan ku xishoodane waliba dadka oo Ilaahay samaysaday ehelsheenan ku xishoodana Nidaam kale likaweydiya madiyeedee la arre inta ada roog. Wali dadkaasay iyo dhibaatadaasay walaay meeli ku dhiya way gorodee. Ona dadka walgorodka e iyonay dadkii Shangamaas haay dal i dibad meelba roogaan iyo mas-uuliintii federaalka meel kasta yoo roogaan lan oo walgorod ee oo lawaaye meelba isu roog. Wali in sheegane dhibaatooyin oo dadkan laka bahdilaw oo lawaaye geeka gamaaskii qabiilnimadii isulahay lakukubiyahay laka qiibi qaybi oo xukun a lawaaye laka sameeye qaybi oo xukun way qiibiy lawaaye wal qiibiy waliba haatana walaay xunba wixii xun caasha leh walaay xunba madan lawaaya leeliley lan kasta oo garaad leh lawaaye oo aqli saaxib eh wali liska day intii la dacwooyo la dabandaabiyo. Amiin kasta wali laha maleegay intii hebel hal hiroy, hebel hal diloy, hebel hal taargetsadoy walaasa laku shageeyahay. Hataa Soomaalinimada ma ewa gabana walaayo e meel siniyaalkan qaabkan ku kooy ona magorodaan madii dhibaatooyinkan dhiyeen oo nabadyaal kuwada shageeya laari iridi oo waliba gobolka oo intinan iska kooyo madaas odayaalkii nabadilaka baaqa la fadaaya dad inti lingweri askar lingweri odayaalkan waliba aha galneel ari madiinu ogaane qaab mishin ee oo wali meeliyeedahay ku dhiiday intii safadod hebela laka dili la aro qaab la sameeyo. Ilaahay aa noo badbaadiyey. Waliba odayaalkii oo hay odayaalka saalisiyadka gudaha ka jara yaaben arrinteeda ehe ku shagay umo ha ku shagay arrinteeda lankaasaa ku shagay wali array nirgiyo way ka qarqariyay ilqodaa gabta lanka sidiisba hoob usa dhibaato lay ka shagayo oo arrintii tolaad liin egmadi isun ku shagayan mas-uuliinta korenan ogayn wali laku yaaba intiin ogayna madaxweynaha Koonfur Galbeed arrimohaas haata intiin ogayn wali laku yaaba madaxweynaha intii laka eedaw walusu shugulanka lahayn wasiirkaa la hadlaya wasiir arrintan arrintan wasiirkaa ila hadlayaa leey Allahu aclam wasiirkaa la hadlay mase ma la hadal usu naftiis way laku yaaba walbadan oo usun hayn intii waliba naftiis la saaro walku yaab arrintaasay dhibaato badan yarni ahay odayaalkan lambastoolad amba madaga liin dhoonyo amba liinka qobana ma leh lan liin dagarna ma leh lan liin mishingna liin doohna ma leh. Ana hata siin la hadalaa dhaawaca aha dhibaato fara badan oo waliba waa la injeysiday lii abaalmariyay dil e lii abaalmaray ya jar waana isu ii samay humo ii samay imishimay waliba waaha dhibaato injeysidi hataa hal maalan walaa iska daawey fada hataa lankan walaalkaa wal dilay lanka hal daawey ma arn beanga sheegay weli lee lanka daawi siinay inta siinay meel busu dhiiga siinay beanga sheegay wali ilaahay ku furudi wa wali la reen kasta oo lankoona uurshay tabilbuy lankoona yasbuy megil mis dilaa wala wali fadaane madaxweynaha Koonfur Galbeed iyonay wali in sheegane federaalka dadkan oo ka jarayaan sheegan onna intii waliba galan dad kala meel ku hayaan nini dilu yadhiidi nini dhibaatay dada garabeshin an ah maamulka lambalanga kiley lanku sugaa madan qaldanta waree awka la taloy madi la rafadi nimankan dogoya gaaso ku mareeriya la leey iyadoo lawaay la bahdila la fadaaw lanki walgorada la reebo la fadaaw waliba la jilaafay la fadaaw lahakiinka gabada la fadaaw yasaas la leey may kala jara colaada jarta wali dhibaatan damaan eela lagubi inta laka dhigi gaala roor inta fiigi wala se si lawaay ka dhatis lahan ku shaqeeyay liin lahay hebelo se kuusa sa liin lahay hadami lawaay hatana goorta nisgeli tiibu ku daranteeda biishantiyo hatana ol kale baa teegin geek taasay waliba sagaali siyada aan dhaafnay baka jaraan unoona hoob ilaahayar baaqanga wali indaraan aha beelashan qamaas lankasta oo walgorode.
Iyo mas-uuliintii noo sarreytay waliba waa ningmognite yaan daraana madaxweynaha Koonfur Galbeed oo suuna dadkan waliba dalkan iyo dadkan boolan e lakuyaaba inti suhun walinka sheegi. Xasan Cabdiqaadir madaxweyne hoobas kala walkinka sheegi wasiirka amniga, wasiirka reer Furow, reer Bakool ma eh, dadkan siin isla jaraan ma og, lankii hung i lankii garaarhama gorodaaw. Wasiir qaabkan kan hebelaa see la ari isuna lan dhalinyara isku qaadade haydilo ee leeyahay hebel haydilo, hebel haydilo, ciidan hayndiroy, ciidan qabtaana meelo rooge ha iska dadaro ciidanka haydiloy. War ciidankan madii la iska dadaraaw ciidankan intee lakusheeni ciidankan ciidanka itifaji maha yuna hadamaingne maha arinyoikaana maha intee lahaskuku dareer madi una nidni dilaw shabaabka malka dilo una madan dilaa mudugna walaayo ma mudunini un wali inta ku sheegane gaal dhatis gaala onka dile inti mas-uuliyad darro jarta waliba waa dadna kaalmayaayan dad degmadan roogana kaalmayaayan humow garaban ayin yoo xisbo madaaska taageeraayaan lawayna ka bahdilaayaan weliba lamalan kumid ew sheegnay una wali in sheegnay beelogisho aan sheegnay sagaalisiyadaan sheegnay hatana od dheer oon gaabanayna ka sheega doon hoob iyo dulmaga loo ay ku heri waayaan iyo qaabkii oo socon wadaan way leeyiin luwaay unu malaagan gobadaane baleeyin unu agoonsadaana war mayan agoonsanta beelo kale ba yaa mala yaa waliba aha ha ka dooratay ada maamul shay ataa luwaaya ada afaaraja iyo gala kortay warnamayaw dhibaato anjarna intii laaska jiida ma ah magilna intii la olaaysada ma ah dhibkaasay nabadgelyo humadaa ku jara dad maamulka ka jara yaa wada arrinteeda intii oo gumeeyaan luwaay waana qayb oo xukunka sameeyaan waana waliba waa lanki madaasay sohon walan wadana kan kale lakadilu kan kalena la bahdila dad fadaw yaa arrinteeda ku shaqeeyahay wali taageeraana 98-ka si oo walan wadaan nabadgelyada taageeraana waana hadhawaayaana iyadoo baaq nabadeed balin dirna maamulkii shacabka bahoolan galna yaa una wali hajeedani baaq nabadeeda hajeedani baaqii 98-kana ku qiib qaadani haatana inta nabadaa ka taageeraana dhibaatadaasayna walin sheegana dowladda Koonfur Galbeed iyo tan federaalka ban sheegana intii waliba waay dhibaatooyin laka sameeya shan gamaas la bahdilay waliba afarlan oo askare ee i shanto qof kale intii lankan hoosta galadi walaala walaal xaquuqe waay lahay afartaasay i haanasley madaasay fartuusu ku saaraw lan oo dadkan andhahoyo geeka waliba laka aamini karo amba xaquuqdiyo linka dhiibi karo an hayna lanka hoobusu mas-uul ayi lanka hoo mas-uul ayi wali la faday intay dhadhaxaad ay dadka dhamba lamaada dhinna dadka dhamban seedaw dadkana ku dhahoy lansuuba dadkii dulmiyaayo heblow intaa galnay heblow sahay weeloy madba riboodka gudbi dadkiiba daban daabiyow koley isuba khayr mas-uule wal dadlinka dhiibaw baan jarna ballankaas. Madaxweyne Koonfur Galbeed walin sheegane arrintan intiis hoosan feri yaan sheegana lagna jinni ma jeeyow lagna naar ma geliyow mas-uuliyaddina geedka hata isu hay. Marka war xume walin war humayle madaxweynaha lin sheegi una dadkii idaacadoo ku taagaraayay madaxweynaha hadhawaayay laankuninka jeelnahay wal ilaahay aroosku dheer oo dad kala sheegan intina nishal dila ma ah laakiin mataawiyaanuna hata madaxweyne Cabdicasiis una gorodaan lan isku dhale ma ah fakarkaysa ana qabo waaye ma aha se dadka kala qabaan madaxweyne Cabdicasiis mataawiyaw lan oo walaa lanka onsho sheegay lanka shagayaw mataawiyaw sababtoo taariikhda sooyaalka la fiiriye madaxweynaha lan isku dhale ma ah lan waliba waa garaadiyay sarreeyu walaan wal dhata laha ku qaaday botokarimas ee shaydaan shiishgaab ee wada leen qaadan eed iyo eed aan mahadsantiin. Marka shangamaas kuma hadceliye sharikin sharafta badan oo isin ninka weertanaas kuma hadceliye nabadana hal taageeroy shangamaas lay haade qabiil kalena waliba waa dad Na luway malaagman qobadaan maku ridi koraan, walna maku bedeli koraan, ona langna maku obsadaano, langna maku hebaysadaan. Lanki walaayo ininshena waliba waa siling la hadalaa unu gorodaan ooba derbiyaa iyo meelo iyo walaasay dadka guraayaan, unuba dad saas guraaha aragnay, waana la hadalnay. Waliba walaa unun sheegnay meeli laka sheegi way ka ogi walaasay elisin lakoynay walbahdilaad ama qaadaan un eedaan ma hasantiin.